Saxan oo digir oo dheeriyahan dalbaday oo bunkiisa iyo cambuulidiisu wato waa cunay. Waa sii baxay haddana, waa sii baxay haddana. Waxaan u tegay gabadha ugu qurux badneed Mareexaan, boqoradda Mareexaan. Alle bahashu kalsooni badan ah. Ilaah baan ku dhaartaan ku wuri asal Maryaxaanka noogala sheekayn jiray qofaan u tegaba. Marka ani waxaan raadinayay kooxoo Mareexaan sheegto oo reer diini isha sheegto oo Muxsin Beriweyn iyo kooxay u baxday loogisiga ayaan raadinayay. Waaba jaanis maba joogaanba. Waan ka tegey qolkii, waxaan tegey Sundus Salaad, meeshii ku Mareexaan loogisigii Maryaxaanka sheeganaya, naagtii Majeerteenka istusinaya ag fadhiyaanba. Waxaan idhi, wab bilaa caleeg, caawa waa fursad. Qolkii Royalan ku laabtay. Qolkii Royaliyaa fadhiya, mataqaanaaba international standards fadhiyaba. Waxaaba boqoradda Mareexaan ag fadhiyaba Nimco Happy, gabadhii ugu khatarsaneed fanaaniinta, tii ugu shidneed fanaaniinta, Masixiis aaba la fadhiyaba. Qoftaan maba ka qasna, iska fiidsanaysaaba. Gabadhi intay soo cilaansatay reer dalal aldiiniya ayba iska fadhidaaba. War waa tagay, war boqorkaa la soo dhaweeyay tiriba. Wagar war waa laga jecel yahaa dhimid, war qol laga jecel yahaan ba imidba bela ku ciyaadhe. Qoftii Mareexaan, boqoradda quruxda badneed, waa soo dhaweysay, waa soo fadhiistay meesha. War wi heesta ha laygu shido boqorkaba, heestii boqorka arag daahir, hooda badanow, hooda badanow. Waa iska baashaal meesha jawi ha Nimco Happy ha heesto, Masixiis ha ii heesto, aa meesha lagu baashaalo. Saa u joognay qof ay goosha Mareexaan u qoran tahay. Cajiib, waryaa waryaa, gabdhuhu wax ka qatarsan male. Waxayba ballaqdaba, ballaqa, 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 miis dhan oo waxayba noo ballaqdaba oo gabadhi boqor. Dadka wax soo qorqorayow, haddaad joojin weysiin, aniga uma shaqeeya hayd samafal maahay. Dadka qaar aniga uma shaqeeye. Haddaad idinku qof ay haystaan, idinka taga, lacagta dira. Aniga maanta hore iga soo wareegsanine. Xalay kubsi baa dhacay xalay. Kubsi baa xala dhacay. Isaaqii xalay waxay kubsadeen Majeerteenkii. Wixii ceeb dhacaan ka sheekaynayaa. Ma fiirinayo, qolna tigi maayo. Ilaahay iimaanka Allah idin geliyo. Maa fii lacag, iimaanka Allah idin geliyo. Lacag ma jirto, iimaanka Allah idin geliyo. Digir aan kusoo gata lacagteeda digir. Maa fii lacag. Waxaa weeye xalay waxaa dhacday, waa baashal xalay. Balaaya ku ciyaadha below hallow waryahay below halow diriska Puntland halow bele ku ciyaadha Macedonia wariyada iska warrama. Waa sidee xaaladdu? Maxaa dhacay? Xaaladda ka warrama wariyada, maxaa dhacay? Bele ku ciyaadha boowa xalay waxbaana dardaray, jin baa nagu tuntay. Isaaqii baa xalay xalay Isaaqii baa xalay mataqaanaa, xalay Isaaqii baa igu tuntay. Bele ku ciyaadhayey xalay, bele ku ciyaadhayey, barid weyn beed baa nagala garaacay. Dhegaysta, xalay sheekada dhacday kaga sheekaynayaa. Xalay sheekada dhacday waxay lahayd xiisay lahayd xiiso. Waa baxay gariiqaan baa soo wacay, wuxuu idhi, ilowba ilow, waa inaad caawa ka qayb gashaa, dagaal baa dhacaya, Majeerteenkii baa ku tumanayaan Isaaqu, waa inaan difaaca. Waxaan ku yidhi, war Isaaqu caawa inay isku filan yihiin laga yaabaa. Waa u soo laabanayaa geemka Sharma Boy iyo Qamar Suugaan, waa ka hadlayaa, laakiin sheekadaan ka hormarayaa. Aniga iyo Brobayler hoosaa u fadhiisanna. Marka cunugii Majeerteenka ahaa ogay ba ayay kaasi ayaan darana. Weligay qof lamida Cadnaan Model ma arag inta aan joogo, intaan noolay. Hadda ka horna walax walax baa ka dhaansatay oo dakam daakum ka dhigtay cunuga la dhahaayo ee muxuu ah magaciisa, ee Cadnaan la dhahayo. Walax walax baa kursi cidlo ah oo kursiga isku hay, waa isku carar. Ilaahay sharafta kaa qaad kaas, ilaahay sharafta waa ka qaaday. Marna gabar baa ka dhaansatay, xalna wiilka baabka Burco ka dhaansaday. Majeerteenku Yaxbul iyo Khaalid Mulla, Yaxbul, Yaxbul, haye Yaxbul, haye, how are you? How are you and who are you? See dareemaysaa reesha Isaaq xalay? Reesha Isaaq xalay waa kaa dhaansadeen.
Baastar boqol baastar. Boqoradda jooji, jooji, boqoradda jooji, jooji, boqoradda jooji, jooji. Waa soo wada falanqada hala gaaray sag. Jooji boqoradda libaaxyada, jooji boqoraddii Mareexaan wey, waa royal gabadha xala cabsi cabsida jooji. Yaxbul Khaalid Mulla waa soo qabsa xalay dabkaa la saaray. Digina soo samaystay saxan digiroo dheeri, extra service ayaan samaystay hal oo Ilaahay kuma samadiiday. Waxaaba noo ballaqaba ee Ilaahay kuma samadiiday. Waxa la soo diyaariyey quruxda sida decorationka loo sameeyey, waxa meesha cunto taala aba noogula qabto, heesaa naloo shidaba, iska baashaalne. Markaan baashaalinaan baxay, waxaas dhahay GB yarkaa qaada Daahirow, bal waxaa fiirisaa qoladii reer Qalaf ee Majeerteen gabadhoodii waxay ku dhifteen meeshii waxaaba saaranba Almaryaxaan, Ogaadeen, Giri Koombe, Gaadsan, Kaskiiqabe, Dhulbahante, Majeerteen, Jidwaaq, Galmays. Waxay leeyihiin mataqaanadi aanan tusiye, sug sug, aanan tusiye. Inta saaraa Ilaahan kugu dhaarshay. Waxa qofka ama taqaanin halkaan madaxayga timaheeda agti timahayga korkiisa fiiriya, magac ku qoran ma taqaanin. Ilaa sharafta kaa qaad. Nimcaan Guulwade, Saciid Darwiish, fiiri waxa u saaran baroon xarfo Gaadsan ah. Salma Cawad oo Dhulbahanta ah, fiiriya waxa saaran, bal arka. Ilaah baan ku dhaarshay, waa markhaatiga nool. Mas-uul sare Majeerteen ah, Saciid Darwiish, Nimcaan Guulwade, Muxsin. Halkan waxbaa iga dhuunta, ma aqaano. Xagga Salma Cawadaa ka arkaa. Ilaah sharaftaha naga qaade. Waxay leeyihiin: "Walaalayaalow, naga buuxiya 10-ka milyan. Walaalayaalow, 10-ka milyan naga buuxiya." Ani maxaan sugaaya mataqaanaa? Waxaan sugaya maadaama caawa si xun Isaaq u bahdileen, maadaama ay leeyihiin gabar ah waxaan u cimaamadaynaa boqorada Daarood lale, waxaan sugaya 40 milyan, 40 milyan ayaa sugaya. Waxayba leeyihiin: "Walaalayaalow, please naga buuxiya, naga buuxiya 10 milyan, naga buuxiya walaalayaalow." 10 million point 2 million, 10,200,000 iskoorkii ay reer Nimcaale heesteen waay. Sida loo rafanaayo, loo rafanaayo, stress u jiray, ee qoodnaha u xanuunaayay. Muxsinkii meesha iska saaray wax ma diri kara isaga. Sakariya Oji sida qol soy aan siiga qol la joogo kale, saddex libaaxuu dirsaday oo saddexuu dirsaday, saddexa soo ayuu tagay, laba laba libaax haa heblaha soo gashay, laba libaax dhuq dhuq dhuq. Waxaa la yidhi: "Iskoorka naga jibiya, iskoorka Safiyo Cukaash naga jibiya, please. Iskoorka yaa nagala jibsha reer Nimcaale, reer Nimcaale Daaro iskoorkooda jibiya, ha la jibiyo bas." Markaasaa waa socota, waa socota, waa socota. Markaasaa la yidhi: "Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdulilah, alxamdulilah, waa jibinay iskoorkii, iskoorka reer Nimcaale, alxamdulilah, waa jibinay, haa, waa jibinay. 300,000 aan dheernahay, 10 million point 5 baan haysanaa, alxamdulilah." Markaas waxaan soo xasuustay Shamuuri, Shamuuri oo dhahay: "Insha Allah, maasha Allah, insha Allah." Maxaa markaa weydiisay? Insha Allah, maasha Allah. Waxayba leeyihiin 300,000 aanba dheeraana reer Nimcaala annagoo Daarooda. Daarood waa jabay, war Daarood waa jabay, war Daarood nool ma jooga. TikTok run baa idin sheegaya. War Daaroodii labaa ka dambaysa, labadiina xabsi guriga reer Maxamuud ugu jiraan, qolka Siciid laba nin isku ilaaliyaan, waa Muxsin iyo waxaa weeye waa Muxsin iyo ninka la yidhaahdo Ilaahay kuma samadidee iyo Nimcaanguulada, halkaasay isku ilaaliyaan labadooda. Marka xalay sheekada waa idiisoo kala dhaafay. Markay maraayeen 9 milyan waxay bilaabeen Gaadsan, beesha Gaadsan, Gaadsan soo gal, laba libax Gaadsan hadirto.
Bobsi walayaal, ciyaal meeshaan lagu ceeboobin. Gabadha abtigu ahaa Isku Filan way faraxdaba. Allahu akbar, Allahu akbar, Isku Filan. Horta tiimkayga waa mahadsan yihiin. Allahu akbar, iskoorka waa jibinay. 300,000 gaarsan ay soo dirtay gabadhiida faraxda. Tiim Isku Filan, cabsi cabsi maxay sameeyeen? 10.5 milyan ma ku ridnay. War fiiri dadka aaqdaarodow aad idinkoo Ogaadeen leh oo Mareexaan leh oo Ilaahay kuma soo Dhulbahanta leh oo loogisigiinni leh oo Jid Waaq leh oo Gelimays leh oo Kaskii Qaba leh oo Dashiisla leh oo wata Dhulbahante oo wata Shanad Degnay oo wata Oodaa Qoyan oo wata Ariswasno oo wata Wandhawar Weyn yah oo Milismugo wata oo Leelkasa Taraada wata oo Daaweyne wata, wixiiba idinkoo wata markaa isu tagteen, ma waxay noloshiinni noqotayba? Alxamdulilah, iska horka reer Nimcaalaan jibinay, 300,000 aan dhaafnay, 10.5 aan wadan. Sharafta Allah idinka qaado, Ilaahay sharafta idinka qaado, sharaf malihidiin. Ilaahay sharafta idinka qaado, sharaf malihidiin. Wallahi sharaf lahaynina. Maxay tacaaway 40kii milyan iyo 30kii milyan iyo iskoorka aan sugaynay caaway? Fiiri, Hawiye maaha, Heraab maaha, Madarkicis maaha, Baha Qumis maaha, Sacad maaha, Cawareere maaha, Odow maaha, Muuse maaha, waa Nimcaale. Waa meesha ugu horayso, waa Farxiyo Axmed Maxamed Cabdi Nuur Nimcaale. Fiir, waa Nimcaale. Gabadha dhanba magaceedu magacaas haddii loo abtiriyo Nimcaalaba waxay gashaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Nimcaalo waayaba, waaba Nimcaale. Markaasaad Nimcaale challenge la gasheen idinkoo Daarooda. Ka warrama haddii habeenkaasi jarafkii awoodda badnaa meesha soo geli lahaa, ciirtayaasha Sacdimaalaha reer Hilowle, laandheerayaasha ree ayaan la imaan lahaayeen, gobta Cali Xaylow imaan lahayd, indha yar lugayare oo baabuurtooda watay dhashiikayaashooda ay soo geli lahaayeen, reer Sinoole ay sanduuqa xoogu furi lahaayeen, maalqabeennada reer Maxamed meeshu ay madaafiicda goobta ka ridi lahaayeen, reer Cabdi oo Ilaah baan ku dhaartay saa u socda saa hadday soo geli lahaayeen, oo ugaasidii oo soo fadhiisan lahaayeen, oo lasoo wada bixi lahaa, oo boqortooyadii Bahweyn imaan lahayd, say noqon lahaydeen? Baastariin baastariintu dhashay habeenkaas imisaad qiyaasi lahaydeen? Lacagtu maxay dhammaan lahayd? Waa jabteen, waa jabteen, waa jabteen, xale waa jabteen. Marka soo qora sabuuradda, waxaa ku soo qortaan Daarood fiis Nimcaale. Soo qora reer Nimcaale. Hadda kadib waxaan u aqoonsanay beel weyn ayaan u aqoonsanay reer Nimcaale. Beelaha Daarood beel lamida, Dirta beel lamida loo aqoonsaday. Ha, hadda kadib annaga meega markii oo Ilaahay kuma samadiide, Ilaahay kuma samadiide. Marka hadda kadib meeg la qaadanaayo, marka challenge la gelaayo, wax kastoo challenge ah reer Nimcaale Daarood nooga mas-uula, maadaama xalay ay la challenge gareeyeen reer Nimcaale, halkaas nimankaas nooga mas-uula. Waxaa la hadlayaa dhalinyarada soo qoraya qolka Cabdulaahi Imaaw iyo Salaad Joofa fadhiya iyo annaga qolka Cabdulaahina ma tagno, annaga Cabdulaahina mataqaanaa challenge lama samayno. Waxaasina sheeka caruurad weeye. Haddaa idinku lacag haysaan, baxaa qol ku dirsada. Ani meesheed maxaa ugu soo qoraysiin qolkaas tag? Markaan qof tagaa muxuu yaani qadiyadan ka hadlaani? Anuu ma Cabdullahi Dufla u shaqeeya? Shaqaale Cabdullahi Dufla maan ah. Maxaa idinka qaldan? Ani shaqaale Cabdullahi Dufla maahide. Qofka Habargiira qolka Abgaal ta taga, cunuga xunka oo u tagaaya ee wax siihaya muxuu yihiin? Muxuu micnaa ka dhisan yahay? Reer Nimcaale ugu yeera ninka reer Nimcaala ku filan. Qof Daarada ma waxay hayaan? Reer Nimcaale ugu yeera. Annaga sheekaynaynaa qofka kaalaya. Anuu habeen kasta ma qol inta taga qolka Yubos tago aan lacag ku shubaa? Ma qolka Cabdullahi Duufla taga lacag ku shubaa? Habeen kasta ayaga maa shaqaalo ah, lacagteeda ayaga maa siina. Naa xasuusta iyo qalbigaaba idin halkaasaa la adiinbe. Ani maxay tahay lacagtaan iska waday aan furdhinayo maanta oo dhan aan siinayo? Annaga waxaan reer Nimcaale nooga mas-uul wix Daarooda. Hadday Daarood is haystaan, Bax u taga Daarood, laakiin qolkaas maaha, meelo kale hala tago. Isaga wuxuu ku leeyahay, fiiri, Duufle iyo u markay sheekaynayaan waxay ku leeyihiin qolkan annaga oo Habargidir ma rabno. Wuxuu ku leeyahay haddaa dhibay qaatay qolkan, wuxuu ku leeyahay qolkaaga ma rabnay, qol kalaan rabnaa, qol Abgaal. Saxiimo ma la soo qaadatay gabadh Abgaala? Qolkooda ma ku soo qaadatay? Ma ku soo qaadatay? Inaa horta siyaasad aada lahayn kulligii badaweyn aad tihiin. Saxiimo qol ma ku soo qaadatay Yubos oo nin Abgaala uu leeyahay? Garyaqaan ma ku soo qaatay qolka Cabdiqaadir? Ma ku soo qaatay Cabdiqaadir Boos? Xaggaa idinka maalin kasta ugu arooraysiin dadka aanan rabin, qof adiga aan ku rabin.